Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 29-ka bisha May 2026. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo si hoose ugu ogolaaday dowladda Iiraan in ay lacag ka qaado maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus, iyo guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Bagher Ghalibaf oo ku hanjabay in Iiraan gantaaladeeda ay ku helayso wax walba oo ay Maraykanku ka dalbatay. Haddaba muxuu ula jeedaa hadalkan hanjabaada ah guddoomiyaha baarlamanka Iiraan? Maraykanka oo wadnaha farta ku haya kadib markii satalaydadiisu ay u soo bandhigeen in Shiinaha uu sameeyey 80 goobood oo laga ridi karo hubka nukliyerka haddii ay dhacdo in Maraykanka uu hubka nukliyerka ku weeraro Shiinaha. Haddaba qorshaha Shiinaha muxuu yahay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay inuu booqday waqooyiga xaduudka Lubnaan iyo Israa'iil, isaga oo ku hanjabay in ciidankoodu ay qabsan doonaan magaalada caasimadda u ah Beyruud iyo Lubnaan, iyo shir uga socda Washington Lubnaan iyo Israa'iil, iyo Xisbullah oo hanjabaad kulul soo saartay. Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka iyagu uu kusoo gaaro, like inoo saar si markaa muuqaalkeena meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo kusoo bir, kana mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, sida goor dhoweyd ay warbaahinta New York Times iyo warbaahinada kale ee caalamku ay tabinayaan ee gudaha Maraykanka ka soo baxa, Madaxweyne Donald Trump ayaa la ogaaday in uu si hoose ugu ogolaaday dowladda Iiraan laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo Iiraan ay dalbanaysay si iyada iyo Maraykanku ay heshiis uga gaaraan dagaalka ku dhex maray gobolka Bariga Dhexe. Sida la ogaaday kuna xusan heshiiska, Maraykanku waxa uu bixin doonaa lacag 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasi oo magac ahaan loo bedelay deeq caalami ah oo Iiraan markaasi loogu talagalay dhibaatadii dagaalka lagu qaaday uu markaa u geystay, si saddexdaasi boqolee bilyan ay u noqoto kuwo dib loogu dhisa dhammaan weeraradii Maraykanka Israa'iil ay ku burburiyeen gudaha dalka Iiraan. Markii hore lacagtan waxa ay Iiraan magac ahaan u dalbanaysay in Maraykanka uu bixiyo magdhow, maadaama uu si gardaro leh u burburiyey kaabayaal dhaqaale oo muhiim u ah dowladda Iiraan. Hadda Maraykanka waxa uu si hoose uga codsaday dowladda Iiraan in magaca magdhowga ee compensation loo bedelo magaca International Economic Funding, oo noqonaysa deeq yacni dhaqaale oo caalami ah, sida markaasi lagu xusay qodobka hadda aadka u adkaa ee uu Maraykanku aqbalay in lacagtaasi uu bixin doono. Waxaana Donald Trump lagu kalifay, sida la sheegayo, in lacagtaasi si bilaa baryo ah uu Iiraan magdhow ahaan uu u siiyo, inkastoo magaca uu u bixiyey Trump ay noqotay magac caalami ah oo si guud Iiraan dowladaha caalamka ugu deeqayaan inay kasoo kabato oo la siiyo lacag dhibaatadii dagaalka markaa uu u geystay. Qodobka labaad ee weyn ee Donald Trump la ogaaday in si hoose dowladda Iiraan uu ugu ogolaaday in ay maamusho maranbiyoodka Hormus, ayna sidoo kale dhaqaale ka qaadato maraakiibta halkaa maraysa. Donald Trump waxa uu si cad u sheegay, ayaa layidhi, in Iiraan uu u ogol yahay lacagahaasi in ay qaadato, maadaama ay Iiraan markaasi u bedeshay markii hore oo ahayd lacag markaasi tolls ah oo xoog looga qaadayo maraakiibta maraysa ama adeegsanaysa maranbiyoodka, balse ay u bedeshay qaab lacageed oo serviceka loo qabanayo maraakiibta maraysa maranbiyoodka Hormus in ay lacagaha u qaadato. Magaca laga bedelay dartiisa, Donald Trump waxa uu aqbalay in markaa Iiraan ay lacagtaas qaadato oo ay maraakiibta maraysa Hormus ay markaasi lacagaha ka qaadato. Wuxuu kaluu kasoo horjeestay in dowladda Cumaan ay lacago ka qaadato maraakiibta maraysa biyaheeda, wuxuuna leeyahay maraakiibta wadda shixnadaha shidaalka waxay marayaan dowladda Iiraan, lacagna way ka qaadanayaan, laakiinse maraakiibta aan wadin ee faaruqa ah ee wax shixnada wadin waxay marayaan dalka Cumaan, badda qaybta Hormus ay iyagu ka joogaan, waxayna yihiin kuwo aan lacag qaadanaynin.
Gebi ahaanba dowladda Cumaan ayaa kasoo horjeesatay. Trumpna wuxuu ku hanjabay in Cumaan uu weerari doono, balse ugu dambeyn Cumaan waxa ay uga jawaabtay qaab reer magaalnimo ah, iyagoo u sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin handadaada iyo in Maraykanka uu ugu hanjabo inuu burburin doono dal ahaantooda. Waxayna sheegeen in ay xiriir la samaysteen dhaqaale Iiraan, lacagta halkaa laga qaadi doonana ay labada dowladood kala qaybsanayaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan, Maxamed Bageer Ghalibaf, waxa uu yahay ninka hogaaminaya guddiga wadaxaajoodka dowladda Iiraan ee Maraykanka kula jira. Wuxuu si cad u sheegay saddex qodob. Waxa uu yidhi marka koowaad, annagu barye waxba kagamaanan helin Maraykanka ee gantaaladanada ayaanu wax walba ku helnay. Yacni gantaalada Iiraan ay meel walba ku tuurtay ayaa wax walba ku helnay, ayuu yidhi Maxamed Bageer Ghalibaf. Wuxuuna sheegay qodobka labaad in aysan wadahadalladu ahayn sida dadka u malaynayaan, iyada oo uu leeyahay damaanad qaad in naloo damaanad qaado inaan nala soo weerarayn oo af ah uma baahnin, waxaan u baahannahay ayada oo ficil ah, waxaanan ku gaari karnaa awoodayada, ayuu sheegay. Ta ugu dambeysana waxay tahay in Iiraan ay wadahadallada ugu jirto sidii danaheeda dadka qaranka Iiraan ay markaasi u difaaci lahayd, ee ma aha in Maraykanka ay qaadato handadaadiisa iyo waxa Donald Trump uu soo qorayo. Wuxuuna guddoomiyaha u muuqda inuu ka jawaabayo hadallo saacado un ka hor baraha bulshada lagu baahiyey oo ah in uu wadahadalka qaybta u dambeysay ee gabagabada ay marayso. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aan sii ambaqaado, daawade, dowladda Maraykanka iyo xulafadooda markaasi la socda waxay yihiin kuwo wadnaha farta ku haya, iyada oo xogta satellaytyada Maraykanku ay soo bandhigeen ee dhanka Shiinaha ay noqotay mid aad iyo aad markaasi uga nixisay Maraykanka. Shiinaha waxa uu sameeyey, sida la sheegay, buuraha inta badan ay yaalaan hubka gantaalada qaaradaha isaga kala gudba ee Shiinaha uu haysto. Waxaa buurahaasi laga sameeyey saldhig aad u weyn oo sidoo kale markaa loo diyaariyey in hubka nuclearka laga rido. Ilaa iyo 80 goobood ayay sawirada satellite-ku ay muujiyeen, kaas oo u muuqda in si farsamaysan uu Shiinaha uu ugu habeeyey haddii ay dhacdo in Maraykanka uu weerar xagga nuclearka ah ku qaado Shiinaha, in aysan haba yaraata ee daqiiqado ama 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo wax ka badan aysan ku qaadanin. Wuxuuna Shiinaha ka dhex dhisay meel buuraley ah oo markaasi ku yaala gudaha dalka Shiinaha, waana goobta inta badan la aaminsan yahay madaafiicda taalla inay yihiin kuwa qaaradaha isaga goosha. Maraykanku waxa uu leeyahay Shiinaha waxa uu u diyaar garoobay sanadada soo socda dagaal hubka nuclearka laysku adeegsado. Sida aad wada ogtihiinna, Shiinaha waxa ay Maraykanku isku dagaali karaan dhowr qodob oo markaasi adduunka o dhan wada og tahay. Waa marka koowaade, dhanka dhaqaalaha. Shiinaha waxa uu tartan adag uu ugula jiraa in uu adduunka kagala wareego Maraykanka awood ahaan xagga dhaqaalaha, waxaana hadda labada dal ay yihiin kuwo markaasi tartankooda uu sababi karo in ay isdagaalaan. Arrinta labaad waxay tahay dhul weynaha Shiinaha oo uu Maraykanku markaasi si adag uu u taageersan yahay jasiiradda Taiwan in ay noqoto dowlad ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale, maadaama jasiiradda Taiwan ay tahay mid uu Shiinaha aaminsan yahay in dhulkiisa ay ka tirsan tahay, Maraykankana uu aaminsan yahay in Taiwan ay tahay jasiirad dal ahaan uga madax bannaan Shiinaha. Waxaa dhici karta in arrintaasi dagaal markaa uu sababo. Ogowna, Maraykanku Taiwan dal ahaan keliya uma aqoonsanayo, faa'iido dhaqaale ayaa ugu jirta oo geedkan chips-ka la dhaho ee teknolojiyadeed ee laga soo saaro moobilada, kombiyuutariska iyo waxyaalaha kale ayaa inta badan qalabyada ama dalka lagu sameeya uu yahay dalka Taiwan. Welibana jasiiradan la-aanteeda chips-kaas Maraykanku uu adduunka markaasi ku haysto ma aysan macnaha dhici lahayn, oo macdano halkaa ku jirta ayaa ah kuwa markaa laga farsamay. Marka maadaama jasiiradda Taiwanna Shiinaha uu aaminsan yahay in dalkooda ay ka tirsan tahay, waxay dhici karta in mustaqbalka ay isku dhacaan. Kan ugu dambeeya waxay tahay awoodda military ee Jabaan ay sare usii kacayso iyo Shiinaha oo aad uga xanaaqsan, maadaama uusan doonayn in Jabaanku markaasi noqdaan kuwo kusoo laabta awoodoodii military ee hadda kahor ay lahaan jireen. Waxaana Shiinaha uu hadda si dhammaystiran ugu diyaar garoobay, ayaa la yidhi.
Xulafada Maraykanka iyo Maraykanka qudhiisa haddii ay dhacdo in ay hubka nuclearka ay ku soo weeraraan Shiinaha, in asagu si dhaqsale uu uga jawaabo. Sawirada lasoo bandhigana waxaa lagu arkay ilaa iyo 80 goobood oo gantaalada qaaradaha isaga gudba ee lagu xiri karo nuclearka markaa si dhaqsale looga ridi karo, oo uusan Shiinaha daqiiqada ku qaadanayn inuu jawaab ka bixiyo haddii lacala nuclear markaa lagu garaaco oo awoodiisa hoos markaa loo dhigo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan idinkugu sii hayo haddii aan falaqeyno waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka soo muuqday waqooyiga xaduudka dhulka Falastiin ee Israa'iil ka qabsatay ee xuduudka Lubnaan. Sida la arkayo, ciidan aad u tiro badan ayuu Netanyahu dhexda kaga jiraa. Wiilasha Israa'iiliyiinta ah ee askarta ah ayuu si adag wuxuu ugu guwaabinayaa wax haba yaraate ee aanay wax ka jiraa aysan jirin. Netanyahu waa markii ugu horreysay ayay warbaahintu Israa'iil leeyihiin in uu been u sheego dhalinyarta dagaalamaysa si dagaalka ay u sii wadaan. Waxa uu yidhi: waxaa ku mahadsan ciidanka Israel in ay ka gudbeen webiga Litani River la dhaho ee koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale xaafadaha Beqa ilaa iyo Beyruud ayay ciidanku markaasi ka taliyaan, ayuu yidhi, waxayna ku beegsanayaan dhammaan kaabayaasha iyo saldhigyada ururka Xisbullah. Arrintaas marka loo dhabagalo, xog uu soo saaray wargeeska Haaretz waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil ay qarka u saaran yihiin inay isaga soo cararaan koonfurta dalka Lubnaan, maxaa yeelay awoodda Xisbullah ee la soo baxday ee diyaaradaha droniska, kuwaas oo xitaa ka gudbay dhanka Lubnaan ee u gudbay dhanka waqooyiga xaafadaha dhulka Falastiin laga qabsaday ee markaasi Israa'iiliyiintu xoogga ku degeen. Waxaana halkaasi ay ku ugaarsanayaan saraakiil iyo askar aad u fara badan oo ku dhimatay diyaaradahaas droniska ah. Netanyahu waxa uu leeyahay 100% waxay Israa'iil noqon kartaa dalkii ugu horeeyey taariikhda ee xal u hela diyaaradaha droniska nooca fiber optiga ee aan haba yaraatee jirin nidaam difaaceed soo qaban karaa, maadaama joog hoose ay diyaaradahaasi ku socdaan oo weliba markaasi la siman guryaasha caadiga ah. Maadaama aysan nidaam difaaceed qabanaa jirin, qalab tiknolojiyad oo jam garaynayana aysan jirin oo kala jaraya xiriirka ay wada leeyihiin ninka diyaaradda hagaya iyo diyaaradda laftirkeeda, diyaaradduna awood u leedahay in ay qarxiso dhammaan hubka qaaliga ah ee Israa'iil ay ku dagaalamaysay. Wuxuu Netanyahu leeyahay waxaan noqon karnaa dalkii ugu horreeyay ee qalab soo saara. Wuxuuna sidaa ku dhiirigelinayaa ciidanka Israa'iil, wuxuuna leeyahay waxaad sii wadaan dagaalka ilaa markaasi aanu guusha ka gaarno, oo ah sidii Lubnaan looga baabi'in lahaa ururka Xisbullah. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ayaa ku wada sugan waaxda Pentagonka dalka Maraykanka, xaruntooda Washington. Sida la sheegay, waxaa laga arinsanayaa sidii Xisbullah si wadajir ah loola dagaalami lahaa Maraykanka, Lubnaan iyo Israel, oo dagaalka hadda lagula jiro aad loogu sii xoojin lahaa, oo gebi ahaanba Xisbullah markaa laga takhaluso oo laga baabi'iyo gudaha dalka Lubnaan. Balse sida hadda la aaminsan yahay, awoodda Xisbullah waxay gaarsiisan tahay inay ayagu soo saartaan gantaaladooda, diyaaradaha droniska nooca fiber optiga iyo nooca kale ee markaasi Shahiid ay ku dagaalamaan. Waxaana heerkan gaarsiiye ayaa la yidhi dowladda Iiraan oo isku filnaansho dhammaystiran gaarsiisay ururka Xisbullah. Gantaalo kumanaan kun gaaraya ayay haystaan. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalka koonfurta Lubnaan ka socda uu dabin ku noqdo ciidanka Israa'iil, horena ay u dhaqaaqi la'ayeen. Balse Netanyahu ayaa si uu warbaahinta dadka ugu marin habaabiyo, wuxuu markaa wargeysada Israa'iil ay leeyihiin wuxuu soo sawiray asagoo dhahaya waxaanu gaarnay caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruuda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saar, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanid.